Yani hadda madaxweynuhu Turkigu u safray, hal qof oo reer waqooyi lama socon. Ama ha ahaada reer waqooyigan midnimo doonka ama ha noqdo reer waqooyiga go'itaanka raba, midna lama soconin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa lama socon, wasiirkiisa maaliyadda lama soconin. Shirar fara badan oo arrimahan uu galayna qayb kamay aha. Marka iyaga laftoodu waxay noqdeen dad xero ku xaraysan, dad deegaankii ay ka soo tageenna laga xamanayo oo laleeyahay nama matalaan, kuwii ay la joogeenna ay ku dhaga hadlayaan oo leeyihiin waxba ma matalaan nimankan. Moodaa wax raggan shalay ku hadleen ma aha wax ayaga keliya ay qabaan, waa wax qof kasta oo siyaasi ahoo Somaliland ka soo jeedo, gaar ahaan beesha dhexe, inuusan xurmo ku haysan. Waxaa intaa dheer xildhibaanada iyo sanatarada iyo siyaasiyiinta iyo cid kastoo u janjeerta siyaasadda Deni inay hadda u sacabatumayaan oy soo dhoweynayaan tallaabada Israa'iil qaaday. Marka madaxweynuhu hadda haddii maanta laga hadlaayo Somaliland iyo go'itaankeeda iyo aqoonsi ay Israa'iil ka heshay, berri waxaa cabsi laga qabaa inay Puntland lafteedu waddan noocaasa qaadi karta hadduusan dadka isu keenin. Shaqaynayo asagoo degmo iyo waax ka shaqaynaya inuu doorasho ka qabto ayaa dalkii sii kala tagaya oo sii kala fogaanaya. Marka
Magaalada Dhuusamareeb ayaan ku sugannahay oo aan maalmahan wax idinkaga soo tabinaynay. Intiina badan sidaad la socotaanba, shalay waxaa shir jiraa'id qabtay xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Somaliland ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Somaliland ku matala. Waxay ka hadleen xaaladihii maalmihii lasoo dhaafay taagnaa, waxayna soo bandhigeen tabashooyin badan oo ay tirsanayaan. Waxaa halkan igula sugan Cabdinuur Maxamed. Cabdinuur, bal shirkaas jaraa'id iyo wixii kaaga baxay.
Cabdishakuur, aadaa u mahadsan tahay. Shirka waa shirka jaraa'id, waan dhegaystay. Warmurtiyeedkii ka soo baxayna si fiican baan u akhriyey. Laba qodob ayaa midna ku qoran yahay, midna ka maqan yahay. Waxaa ku qoran talooyin ay u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo tabashooyin ay qabaan. Waxaase ku cad inay midnimo doon yihiin oo aysan ka tanaasulin midnimadii. Hase yeeshee midnimadii maadaama lagu soo xadgudbay oo yacni Israel ay soo gashay mucaadalada, inay ayada lafteeda wax ka dhahaan oo ay dhahaan waa cambaaraynana ugu yaraan way ku habboonayd. Laakiin warka ay nimankaa warqadda ku soo qoreen waa war madaxyaweynta siyaasadeed ee waqooyiga oo dhanba ay qabaan waaye, oo ay la qabaan, oo weliba koonfurta jooga oo midnimo doonka ah. Waad arkaysa Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aqalka sare ka hadlay oo quus baan ka taaganahay qaranka Soomaaliyeed, iyadoon waxanba soo dhicin in xurmadii laga tegay. Waxaan kaloo ognahay in siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland oo guddoomiyaha aqalka sare uu ku jiro inay marar fara badan madaxweynaha ku laalaabanayeen usbuucyada lasoo dhaafay oo ay ka codsanayeen in e-visaha wax loo yaqaano oo runtii xayiraad iyo culays ku noqotay dadka deegaanada u socda inay dadka sii kala fogeynayso. Lagama dhegaysan, lagama hoos qaadin. Waxaa kaloo jirta inay tabasho ka qabeen in ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad la sameeyo oo wiiqaysay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii markii hore meesha joogay, ayadana lagama garaabin. Waxaa jira xanuun intaa ka weyn oo ah taariikhiyan wax u tabanayaan, iyagana wax laga tabanayo. Iyaga waxbay tabanayaan in dowladda kacaanku ay dhibaato u geysatay, in labadii jamhuuriyadood, maxay ahayd, waqooyi iyo koonfur ahayd ee labada gumaystay ay kala gumaysanayeen ee isku biiray, muxuu ahaa, inkastoo dee calan ayaga ay gooni u lahaayeen oo hadda lagu wax ku soo biiriya meeshan uusan jirin oo kii koonfurta yaalla un xagga la geeyey. Hase yeeshee xaqiiqda jirta waxay tahay sida isticmaarku u qeybiya dadka Soomaaliyeed, labadii garab ee isku soo biirtay waqooyi iyo koonfur bay ahaayeen. Waqooyi koonfurna waxba looma qaybsan. Marka tabashadaasoo soo jiitamaysa oo sanado soo socotay ayaa uun miraheeda shalay la gurtay. Waxaase la yaab igu noqotay aniga in xukuumaddii dhan dadkii Somaliland matalaya laga waayo hal qof oo dhaho oo yacni dheelitir sameeyo oo dhaho warmaya nimankan waxay sheegayaan waa run, laakiin waxaan iyo waxaanan yaan ka garawsannahay. Iyadana meesha kamaysan dhicin. Marka waxay noqotay xukuumaddii dhexdeeda inay isu jawaabto, oo xukuumaddii dhexdeeda intii waqooyi ka socotay, maxay ahayday, la rabay inuu discussionka ah midnimada iyo kala go'a inay ayaga dhexdooda uu ka bilowday, inuusan ka bilaaban xukuumaddii bannaankeedii laga qaqabsaday. Waxayna runtii suurad xumaysa hanaanka dowladda. Iyaga laftooda waxay ahayd haddii ay ra'yi ka duwan qabaan xukuumadda inay xukuumadda marka hore ka baxaan, kadibna golayaasha ku sheegtaan, kadibna wixii xal loo raadin kara loo raadiyo. Laakiin iyagoo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirre iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal ah inay isla xukuumaddii ay ka tirsanaayeen dhabarka ku dhuftaan ma ahayn.
Waa gartay. Sida ra-iisul wasaaruhu arrinta usoo fariigeli kalo maxaan ka ognahay? Wasiiraa jiray soo qorayay, ra-iisul wasaarahana yiri boosyadan tirtira, saasaa ku tirtirnay.
Runtii horta golaha wasiirada waxaa fiicnaan lahayd in loo qoro sharci loo qoro, hadduu u qoran yahayna la fuliyo, sababtoo ah markuu qofka xayndaabkaas ku jiro waxaa looga baahan yahay inuu anshaxa golaha wasiirada ilaaliyo. Wasiirada, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre marar fara badan bay dhacday in sidii ciyaal weerar loo dhaqmo oo qabiilo la kiciyo oo aflagaada ay dad kale u geystaan, oo weliba magaalada gudaheedii.
Siyaasiyiintii joogay oo madaxweynihii hore toddobaad Sheekh Shariif oo ka mid yahay in dhaleecayno fara badan marar kala duwan loo mariyo, iyadoo laleeyahay Farmaajo waad ka cabsan jirteen, Farmaajoasaan idin yeeli jiray, dowladdii hore asaan idin yeeli jirtay, waxyaabadii aan ku habboonayn dowladnimada. Haddii uu Farmaajo wax khalda, iyagaa la rabaa inay saxaan. Haddii uu hagaajiyo, iyagaa la rabaa inay sii hagaajiyaan. Marka waxaad moodaa ra-isul wasaaruhu inuu u baahan yahay inuu gurigiisa dib intuu ugu laabto, kala hufo, kana soo saaro golo wasiiro anshaxle oo u qalma difaaca qaranka iyo xilligan lagu jiro marxaladan. Golo wasiiro ka gudbin karaa loo baahan yahay, ee golo wasiiro isku baacsanaya Facebook iyo Twitter loogama baahna dalka xilligan.
Sanadkii hore iyo sanadkan oo kale, Etoobiya iyo Israel oo kale haddaan isbarbar dhigno, dowladda Soomaaliya ma isleedahay taageero way u heli la'dahay qadiyadda hadda taagan?
Horta dalkii gobolladii waqooyi la isku oran jiraa kala qaybsan. Sidaan ognahay, 2022-kii dhammaadkeeda dagaala ka qarxay Laascaanood, dad fara badan ku nafwaayeen. Markii dambena Somaliland ay uga baxday deegaankii. Dowladdan waa dadaasha, maamul bay u samaysay, laakiin waxaad moodaa maamulkii in lasii tabantaabiyo oo meel la gaarsiiyo. Waxaa lagu soo koobay oo keliya, maxay ahayday, in cadaadisyo gudaha waqooyiga gudihiisa in mararka qaar looga hakada in lasii wado dowlad dhiskooda iyo hagaajintooda. Waxayna aniga iila muuqataa projectiga Waqooyi Bari Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan wakhtigii la rabay wuu kusoo mooday, laakiin hadda in marxaladan inay kaabi doonto ma aqaano. Isagoo gacan bidixaynaya oo halganku u socda oo xabadda u socota ayaa markay dhacday MOU-dii uu dardargeliyey inuu dadkan maamul u aqoonsado, uu hagaajiyo. Haddana isagoo ka gaabiyey oo caleemasaarkoodii diiday oo, maxay ahayday, ku yiri haddaadna maxaabiista sii daynaynin aniga. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa mashruucan Waqooyi Bari inuu u yahay mashruuc uu kula gorgortamo oo uu ku riixriixo Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland, maamulka Somaliland. Laakiin sidaan ognahay, Sanaag qaybo badan oo ka mida iyo Sool qaybo fara badan oo ka mid, haddaysan inteeda badan ahayn, iyo degmada Buuhoodlaa hadda ka madax bannaan maamulka Somaliland oo ku guda oo ku jira maxmiyadda Ingiriiska ayagana. Marka muddadaa sanadka fursadda Xasan Sheekh dhaafta waxay ahayd narrative-ka iyo hadalhaynta iyo diblomaasiyadda inuu u bedelo inuu dhaho war wixii naga go'aa sii kala go'ay oo qayb ka mida midnimo rabtaa. Laakiin taa kamuuse faa'iidaysanoo mashruuc ku meel gaar ahoo maalmo un uu siyaasad ku kacsado ayuu ka dhigay. Laakiin waxaa habboon maamulkaas dardargelintiisa iyo dhismihiisa laftiisa midnimadu qayb ka ahaa, waayo dadka Somaliland intooda badan say u aaminsan yihiin in la kala go'o ayay dadkan u aaminsan yihiin midnimada. Ayaga laftooda codkooda in la dhegaysto waayo oo Somaliland gudaheedana laga dhegaysto, oo dadka weli aaminsan inay deegaanada ka soo jeeday aaminsan inay Somaliland weli wax ku leeyihiin, ayaga laftooda in cod la siiyo oo aysan meesha noqon meel, maxay ahayd, xabsi ahoo dusha ka xiran oo ciddii hadashaba xabsiga lagu tuuraya inaysan noqon. Marka waxaan isleeyahay madaxweynuhu fursado fara badan iyo kaarar fara badan uu ku gorgortami jiray, waxuun ku dhaqaajin karay, inay ku dhaaftay laba bogleyntaas, inuu marna raalli gelinayo Cabdiraxmaan Ciro, uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iga codsaday inaana Laascaanoo tegin, caleemasaar ka qaybgelin, firdhiyan ku eriyey haddaada maxaabiista soo daynin kuuma iman. Waxyaabahaas oo dhan waa un intii ra-iisul wasaaraha sameeyaa laga rabay. Ra-isul wasaaruhu isagoo laleeyahay meesha ha tegin buu ku dhiiradoo meesha tegey oo dowladdii ka soo dhisay oo xukuumad hadda u dhisan tahay, oo runtii waa tallaabooyin hore loo qaaday. Laakiin waxaad moodaa geesinimadii iyo sii wadadii dadka midnimo doonka inuusan waxba ka qaban intii la joogtana. Yani hadda madaxweynuhu Turkigu u safray, hal qof reer waqooyi lama socon, ama ha ahaada reer waqooyigan midnimo doonka ama ha noqdo reer waqooyiga go'itaanka raba, midna lama soconin. Ra-isul wasaare ku-xigeenkiisa lama socon, wasiirkiisa maaliyadda lama soconin. Shirar fara badan oo arrimahan uu galayna qayb kamay aha. Marka iyaga laftoodu waxay noqdeen dad xero ku xaraysan, dad deegaankii ay ka soo tageenna laga xamanayo oo laleeyahay nama matalaan, kuwii ay la joogeenna ay ku dhaga hadlayaan oo leeyihiin waxba ma matalaan nimankan.
Marka waa dherigii labada dhinac ka gubtay isleedahay.
Waa dherigii dhinaca runtii labada dhinac ka gubtay. Marka waxaad moodaa wax raggan shalay ku hadleen ma aha wax ayaga keliya ay qabaan, waa wax qof kasta oo siyaasi ahoo Somaliland ka soo jeedo, gaar ahaan beesha dhexe, inuusan xurmo ku haysan. Waxaa intaa dheer, gobolka Awdal oo kale dadka siyaasiyiinta ka soo jeeda haddii ra-iisul wasaare ku-xigeen la siiyo, muxuu ahaa, beelaha dhexe haddii la siiyo, wasiirka ugu muhiimsan ay qaadan jireen, ama arrimaha dibadda ha noqoto ama maaliyadda ha noqoto, meel muuqatay qaadan jireen. Dowladdan waxaad moodaa inay ayada lafteedu ay u tixgelisay inay heer labaad ka yihiin, muxuu ahaa, qadiyadaas iyo inay ka muuqashada kabinetkana in culays laga saaray. Marka xisaabaad fara badana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ka khaldan inay dib u qaabeeyaan oo dib u totoosiyaan.
Waqti ma haysa isleedahay marka wax lagu xallin karo?
Waqti ma haysto. Waqtiga hadda 4 biloodaba ka hadhayba. 4 bilood waxa ka haray waa inuu doorasho waddanka geliyaa, waayo waddanka haddii 15-ka Mey la dhaafo oo aysan xukuumad sharci ah ka jirin.
Oo muddaxileed haysata oo wixii xilgaarsiin ay tahay, xitaa fagaarayaasha caalamka si aad u dhahdo wax waa liigu soo xadgudbay iyo sharci darraa yaa qayb ka mid a dalkayga lagu soo galay ma jirto. Waxaana xan hadda la helaya in dalalka qaar waxay u aaminsan yihiin oo kuwii dariska ugu muhiimsan yihiin inay tahay in qaarkood ay sugayaan markii muddaxileedkiisa la dhaafay inay dhahaan isagaba sharci ma aha, muxuu sharciyadda ku haystaa Somaliland iyo aqoonsigeeda. Marka dowladdu hadda way fududaysanaysaa. Waxaa kaloo jirta oo khatarta kale soo socota ah Puntland, oo hadda aan warar ku helayna in guddiyo loo saarayba in la go'aamiyo oo laga baaraandego ma kasii tirsanaanaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya mise inta wax Soomaaliya heshiis ku tahay oo ay ku wada qanacsan tahay ka imaanaysa bannaankan ka istaagaynaa. Waadna arkaysaa xildhibaanada iyo sanatarada iyo siyaasiyiinta iyo cid kasta u janjeerta siyaasadda Deni inay hadda u sacabatumayaan oy soo dhoweynayaan tallaabada Israa'iil qaaday. Marka madaxweynuhu hadda haddii maanta laga hadlaayo Somaliland iyo go'itaankeeda iyo aqoonsi ay Israa'iil ka heshay, berri waxaa cabsi laga qabaa inay Puntland lafteedu waddan noocaasa qaadi karta hadduusan dadka isu keenin oo uusan meel dhexe dadka ku shirin oo uusan waxyaabahan hadda maxay ahayday golo deegaan iyo waxaan uu ka shaqaynayo asagoo degmo iyo waax ka shaqaynayo inuu doorasho ka qabto ayaa dalkii sii kala tagaya oo sii kala fogaanaya. Marka waxaa fiican sawirka guud ee waddanka isku hayntiisa ah inuu inta yara u harto xoogga saaro.